Reer Somaliland bay inaga jirtaa. Waa uur, naag uur leh ma furanto.
To get it whenever, shani way the weather. You want me track it cost to
Buurnidu waa ceeb.
Masaajidkiina dambe hadda ay u aragtaan aniga kirishtaana, 24 saac saasaa noogu dhaga hadlaysaan.
Horta hore waxaa waaye gabadha ayadaa horta xor u ah jacaylka qofay jeclaanaysa, ayadaa og, laakiin waxaan idiin hubaa oon aniga aan ogahay.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkayga hadduu kusoo gaadhay, waxaa si sharafla kaaga codsana inaad channelka subscribe iyo like taba noo saarto. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaa idiin hayaa Dayax iyo Hani. Dayax iyo Hani waa laba qof oo isqaba oo weliba baraha bulshada la geliyey in ay isfureen. Kelmado badan oo baraha bulshada ku jiray oo uu furay iyo Dayaxdan iyo Dayax baa furay xaaskiisa Hana iyo ereyo noocaas oo kala duwan. Bal marka hore inta aana waxaas oo dhan gudagelin, bal waxaad ila daawataa muuqaalkan aadkayga qosliyey ee aan aadka ula cajabay. Ila daawo.
Buurnidu waa ceeb. Buurnidu waa ceeb. Qof qaangaadhana waa ku ceeb, qof waxbartayna waa ku ceeb, qof muslimna waa ku ceeb. Mas-uulna maaha. Adeeg, nimaan naftiisa mas-uul ka ahayn, yani maaragtay, bini aadamkana mas-uul kama noqon karo. Marka qofku markuu iska naaxo, halkaa tago ee jirkiisii uu balqo, unugyadiisii insulintii, maxaan ku dhahdaa, glucostii geyn lahayd resistant bay noqonaysaa oo duxda ayaa ka xoog badan.
Masaajidkiina dambe hadda ay u aragtaan aniga kirishtaana, 24 saac saasaa noogu dhaga hadlaysaan. Nin buuran saxaarada iskama dhaqi karo, nin buuran ma jiifo karo, nin buuran waa khayrulmas-uul, nin buuran shir kama soo qayb geli karo, nin buuran masaajidkiyaa saas noogu cunsuriyeynaysaan 24 saac. Leeyahay nin buuran waxba ma galo, caqli ma leh, nin buuran salaad kama ansaxaysa. Nin buuran inaad tiraahdaana hasinka aniga waa ka baxaya masaajidkan damban dib igu arki maayo. Haddaa i raacaysa i raac, haddii kale soomaa biibitada oo halkaas turubka lagu dheelay igu imaa. Waa ku khasbanaya haddee biibitooyinka iyo meelaha qabaarka iska aadaynaa. Dee masaajidka haddii saas noo lagu cunsuriyey, annaga biibitooyinka iyo meelaha qamaarka iyo turubka meelaha lagu dheelaya iska aadaynaa. Dee naftii aad ugu dhibteen 24 saac annagaa noo tubaraacaysaa oo na leedahay nin buuran waa saas. Masaajid iskugu tubaraacaya miya annaga joogi karnaa? No, haddaa i raacaysay raacniyo masaajidna ma.
Muuqaalka waad ila soo daawatay. Ninkaasina aad buu iga qosliyey. Ninkaas wuxuu ku jiraa dadka TikTok ee aan aadka ugu qoslo ee weliba dadka aadka ugu xaraabeeya. Adigaagani daawanayaa, ma jira qof aadkaaga qosliya? Haddii uu jiro, qaybta commentiga nagu soo qor. Aad baad u mahadsantihiin. Mawduucaana halkaasaan kaga imanayaa. In yar oo madadaala ayaan idiin dhex raaciyey, laakiin taasaan kaga imananaa. Bal waxaad ila daawataa muuqaal aad iga yaabiyey oo aad iga naxiyey. Gabadh iska dhigaysa gabadh, haddana codkii ragga leh oo weliba qaabkii dhaqankii ragga leh u isticmaalaysa. Bal waxaad ila daawataa qofkan. Anuu ninna odhan kari maayo, naagna odhan kari maayo, idinkaa garanayee. Bal muuqaalka in la daawo, wax alaali wixii aad jeceshay bal ka sheego, bal wuxuun ku tilmaam. Bal ila daawo muuqaalka horta.
Have to get it whenever, shani way the weather. You want me track it cost to rain, fuck the coming tire. Waxay rabaan nii sheegay asxaabta.
Dhegeysta ah intay u lahaa shugu naaska mitirkeeda.
Waxaan nii sheegayaa waa kan shootiliga lagu soo sabsadee period. Ka waran dee nacabka darbeesha shishiiro.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas. Codkii ragga ayay leeday, gabadhna way iska dhigaysaa. Horta dhinac alaaliya dhinacan u qaado waan garan waaye. Taasina waxay tahay waxyaabaha igu yaabka badan leh ee aan ku arkay aaladda TikTok, sababtoo ah dadka TikTok markaad ku jirtid waxyaabo kaa yaabinayaad arkaysaa oo aad aad ula jacabjabayso. Qaar aanad u qaadan karin baa jira. Tanoo kale mid loo qaadan karaya maaha, sababtoo ah waxyaabaha qaar baanad u dul qaadan karin. Codadkan oo kale ee weliba loo soo dadka loo soo gudbinayo dhaqan noocan oo kalea dee xataa haddii ay gabadh dumarku way sasturaan, dumarku way sasturaana xoolahooda iyo sheefkooda iyo adigu wax kasta way iska asturaan. Markaa tan oo kale anugu odhan kari maayo gabadh, ninna odhan kari maayo. Marka horta waxaan ku tilmaamo garan maayo, laakiin idinkaa garan doonaa oo qaybta commentiga nagu soo qori doonaa waxa uu alaaliya wuxuu yahay. Waayo anu dhinac alaaliya dhinacan u qaado waan garan waayey. Taana waan kaga imanayaa ninkaa iyo naagtaa. Anigu kolley dhinac alaaliya dhinacan u qaadan garan maaye, ee adigaagan daawanaya dhinac u qaad. Taana waan kaga imanayaa, arrinkaana garhkan ka xoqonaya.
Waad salaamaya, taana waa ugu salaamaya, laakiin waxaad ila daawataa dad badan ayaa tilmaamayay Luzina. Luzina walaalkeed ayaa baraha bulshada soo fadhiistay, isagoo weliba aaladda TikTok live soo galay. Luzina oo ku jirta ayaa aaladda TikTok soo qabsaday, waa lasoo qabtay, waa uu ka hadlay isagoo sheegaya in Luzina iyo Kashka aanay wax alaali wax ka dhexayn jirin, gabadhaasina ninka alaaliyi ninkii doontaa la sheekaysan karto, waana wax xor iyo ereyo noocaas oo kala duwan, balse dadku waxay ku tilmaamayeen inuu walaalkeed yahay. Bal ila daawo horta marka hore intaan idiga hor dhicin sida uu hadlayo ee uu u doodayo. Ila daawo muuqaalka.
Horta hore waxaa waaye gabadha ayadaa horta xor u ah jacaylka qofay jeclaanaysa, ayadaa og. Laakiin waxaan idiin hubaa oon aniga aan ogahay gabadhaas inaynan jirin wax hadda oo jacayl ah oo hadda ay ku mashquulsan tahay. Ninkan aad hadda aad dusha ka saaraysaan inuu wax jecel yahayna, ninkaasi waxa weeye gabadhan saaxiibtinimaa ka dhaxaysa. Run ahaantii waxbay wada duubi jireen, way wada hadli jireen. The first time uu asagaaba waraysigiis ku dhiibayo inuu first time.
Mahayo haylowen, jaceylka saaxiibtinimo ka bilowdaa.
Waan ogahay, laakiin gabadhan hadda
Wadala raacday.
Wadala soo daawatay muuqaalkaas ninkaas. Muuqaalkaas ninka wuxuu ka hadlayaa fikirkiisa oo uu diidayay, waxyba ereyo fara badan uu ku diidayay ninkaas Kashka. Horta Kashka iyo Lozina haddii ay isguursadaan, waa laba qof oo Ilaahay isku baneeyey, waana laba qof oo isku qalma. Noloshana iskaabulanimadunbaa u xune. In la isguursadaa ceeb maaha, in la kala tagaana ceeb maaha, balse in wax laysku sheego ama in wax layska sheegaa xun, iyo in views laga dayo xidhiidh. Laba qof oo wada sheekaysanaya arkaysaa, oo wada xaraabaysanaya, oo sidii laba qof oo isqabo wada kaftamaya, u wada sheekaysanaya, isdhexgelaya. Waad weydiinaysaa, labadan maxaa kaaga dhex imid kulansa? Allaali waxay kugu jawaabayaan garanaysa. Waa la isqabqabsanayaa gamcaha, waa la isku dhegayaa. Waxanba caadi bay ka yihiin baraha bulshada, sababtaa waxaan iminka 4 sano iyo 5 sano ka hor waxaan lamaba arki jirinba. Dhaqankan waa dhaqan gaaleed, best friend iyo waxyaabahaas adu gaaladu ku dhaqantaa, best friends iyo wax iyo alla aadaan garin adigu. Marka horta waxaan waa waxaanan ab iyo isir mid toona u lahayn. Taana waan kaga imanaya. Arrinkeena aan usoo gudagallo. Hani iyo Dayax waa mawduuciina wuxuu ku saabsan yahay. Mawduuciina markaan ugu soo noqono, labadaa qof waa labada qof ee lagu jecel yahay baraha bulshada. Hanina waxaa loo sameeyey cid kasta way ogtay iyo abaalkay u galeen, laakiin nin Xuseen Ooji la idhaahdo oo labada ama lamaanahan daba dhigtay ayaa waxyaabo badan ka sheegayay, isagoo weliba sheegay in labadan qofi ay kala tegeen, balse aanu furi karayn ilaa ilmaha dhasho, aanu furiinku qabanayn ilaa ilmaha dhasho. Subxaan Allah, waxyaabaha qaar markaad ku jirta baraha bulshada aad bay kaaga yaabinayaan, sida waxaan oo kale. Bal ninkaas wuxuu usoo fadhiistay oo TikTokiisa usoo furtay inuu lamaanaha ka sheekeeyo inay isfureen iyo inay kala tegeen iyo inuu bal xataa mar keliyaata maaha. Qofku mar keliyaata u ka hadli karaa, waa bini aadan, waa laga hadli karaa. Dee laba qof iyagaa baraha bulshada usoo galay, waxa usoo galayna waa in laga hadlo. Laakiin 90 kaba inaad ku dheganaato ood ka daba qayliso waa waxyaaba aanan ab iyo isir mid toona u lahayn. Taana waan kaga imanayaa. Lamaanahana ay dadku badankooda leeyihiin way isfureen, ismay furin. Uur baanay u leedahay, Ilaahayna ma kala geeyo, iskuna waaran leeyahay, abidkiin ubad khayr qaba kala hela. Taana waa idinkaga imanayaa. Haddaad bartaa ila soo gaadhay channelka, subscribe iyo like taba noo saara. Aad baad mahadsantihiin.